Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, halkan salaan aada u qiimo badan baan iiga soo dirayaa. Bacda salaam, waxaan Alla iniiga baryayaa dhammaantiin xanuunada adduunka aafeeyey inuu Ilaahay dalkeena ka badbaadiyo, intii dunida dacladeeda joogtana Ilaahay ka badbaadiyo, intii inaga dhimatana Ilaahay samri iimaan ha inaga siiyo xanuunkaasi aafeeyey, adduunkana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Intaa markaan ka yimaado, maanta waxaan rabaa saddex qodob oo keliya inaan yar dul istaago. Saddexdaa qodob waxaana iigu kalifay iyada oo adduunyadii la tacaalayso, dalkeeni la tacaalayo xanuunadan aafeeyey dadka, ayaad moodaa in laynoogu soo dhex dhuumanayo oo si yaro hoose laynooga dhex toosayo mar maalmo maalinta kasii dambaysa. Saddex suldaan ama saddex madax dhaqameed oo hadlay oo arrintay ka hadleyna arrin wakhtigeygii taagnaaba aan ahayn, iyo nin wasiir ku-xigeen ahaan jira arrimaha dibadda wakhti badan, iyo qolooyin kale oo mar kale iyo midnimo lagu sheego. Intaasaan rabaa inaan yar dul istaago. Horta haddaan ku horeeyo madax dhaqameedka, suldaan ama madax dhaqameed markuu maskaxdaada ku soo dhaco, dhegahaagana ay maqlaan, waxaad xusuusanaysaa waxay ka taagan yihiin iyo waxay u taagan yihiin oo ah communitiga iyo cidda markaa u caleema saaratay suldaan ama boqor. Cidda ay matalayaan ama ay afkooga ku hadlaan markay reeraha ay deriska yihiin ama dadka ay oodwadaagta yihiin ay isku dhacaanna waa ciddaa caleema saaratay, balse waddan dhan ma matalaan ama ma mateli karaan. Waxay ka dhawaajiyeen wadahadallada Somaliland bay ka dhawaajiyeen. Sabab ay wakhtigan ku timiday oo ay socotayna ma jirto ilaa haddana, waa mid isweydiin leh. Aniga oo ixtiraam badan u haya oo ixtiraamaya, haddana dee madax dhaqameed kaa hadlay qaarkood waa reer Hargeysa, qaarkoodna waa reer Burco, dhulka iyo Ceelafooyin ayay matelayaanba meeshii ka horeysa wadahadallada ayay ku matelayaan baa isweydiin leh. Ma anigu igu matelayaa? Ma Hargeysoo dhan buu ku matelayaan kuwa Hargeysa ka soo jeedaayay? Dee Hargeysoo dhan bayna ku mateli karin, waayo in ka mid ah communitiyada waddanka ku nool ayuu suldaan u yahay. Dhammaan Hargeysoo dhan bayna suldaan u wada ahayn dhammaantood inta hadashay. Dadkan Jamhuuriyadda Somaliland ku noolina masayrkooga iyo go'aankooga iyo qadiyadooda waxay u igmadeen dowlad. Waxaynu samaysanay constitution, nidaam dowladnimo oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Shacabkuna waxay ku ilaaliyaan qadiyadooda iyo jiritaankooga, gooniskutaagooga ilaalinteeda xukuumadda markaa meesha joogta. Waxaana matasha oo mandate u haysatay waa xukuumad. Aniga salaadiintaa hadashay dee iguma matelaan, Hargeysana kuwa wala matelaan, Burcana kuwa wala matelaan, Sool iyo Sanaag iyo Awdalna kuwa wala matelaan, laakiin dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mandate u haysta oo ku mateli karaa waa xukuumadda hadba markaa jirta. Markaa oday dhaqameedkan wakhtigiisii way dhammaatay. Wakhtigii hadda siyaasad inoo garhwadeen nooga noqdaan uma baahnin oo ma jirto. Waxaanay nusqaan noqonaysaa in wakhtigan aynu joogno 2020 oo nimankaa aynu haynaa ee cadowgeena ahi ee 4-tii kilomitir dhaafi laha ayna oday suldaan ama madax dhaqameedkii siyaasadooda hogaaminaynin, ee innaga kuweenii nabadda iyo nabadgelyada haystay ee amniga kala dambeynta haystay ay sidaa ugu milan yihiin siyaasaddii ee marba dhinacay doonaan u ridaya. Aniguse laakiin waxa aan u soo jeedin lahaa salaadiinta, haddii ay taladeeda qaadanayaan, warniyahow, nin walowba waxaa kuu taallaa waajibaadka wanaagsan oo khayraya oo Ilaahay xaggiisana ajar ka helayso. Ummaddan qabyaaladda iyo qurunka ka wacdiya, isku soo dhowayntooda, walaalimadooda ka shaqeeya. Arrintani siyaasiyan iyo siyaasadda anigana iguma mateli maysaan, waddankana ku mateli maysaan, cid kalood ku matelaysaana ma jirto. Dowladdana waxaan leenahay, war salaadiintan iyo madax dhaqameedka gobolkuu doonaa ka soo jeedo, degmaduu doona ha ahaado, ummadda in laga qabto. Haddii kale dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland bay meel ku dhax ku tahay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna dowladnimadeena ayuu qeexayaa, cidda mandate-ka haysta buu qeexayaa. In dadkaa laga qabto ummadda jahawareerinaysa ayaa muhiima. Waxaa la yidhi dheriga haddii uu dabaakiisu bato, milixdaa ku badata. Milixdu raashinkanu hadduu milixdu ku badato, Dee dhadhan xumo darteed abaa loo cuni waayey. 6 san mataqaanaa, 30 sano iyo hadda kabacdi ay siyaasadda garwadeen hay nooga noqdaan oo ha ka taliyaan oo ahna lagu daro ha yidhaahdaan oday madax dhaqameedii, nusqaan inteeda leeg weeyaan. Waxayna gef ku tahay qarannimadeenna, waxay gef ku tahay dadnimadeenna, waxay gef ku tahay wixii 30-kaa sannadood loo samraayey. 30 sannadood in ka badan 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 in loo samro qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna way istahishaa. Adduunyadu ummad markay qadiyad leedahay, qadiyaddeedu wakhti gaaban iyo mandate uma qabsato, ilaa intay ka guun gaadhayso way haystaan qadiyadooda. Yaana dadka lagu jahawareerinin. Salaadiintanna waxaan leenahay, dee xayndaabkiina kasoo tallaabina, dowladduna sharci tallaabo sharciga ka qabato oo ummaddaa ka fadhiisiiso. Shacabkuna waxaan leeyahay, dee iska qabta waxay ku ciyaarayaan ay ku dheedheelayaan, sidii kubadda ugu ciyaarayaan, waa maseerkiinii wey. Ayuu marbaa interview iyo TV la soo hor fadhiisanaya nin suldaan sheeganaya oo reer keliya suldaan u ah, weliba oon adiga suldaanba ku ahayn. Kuwa suldaanka u yahayna ummadda ha ka qabato salaadiintooda, ummadda kalena ha ku foojignaadaan. Macnaha waxaan iska soo daba dhacaya maalmahan dambeeya. Okay, taa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan wax yar ka odhanayaa Axmed Keyse, nin dhan oo intaasoo sannadood wasiir ku-xigeen ahaa oo yidhi waan riyooday. Horta waa mid subxaan Allah, haba riyoodoo fikirkaa haba qaato, laakiin xogtii iyo sirtii uu markaa xafiiskuu hayay inuu ka sheekeeyay, isaga ayaa naftiisa khiyaameeyey, isagaa dadnimadiisa meel iskaga dhacay. Isaga anuu wax yarunbaan isaga ku qeexayaayo. Nin Carabaha ku noolaa ayaa nin ay saaxiib yihiin oo maqaaxi ka cuni jiray ayaa ninkii saaxiibkii intuu u yimid wuxuu ku yidhi: "War saaxiibow, maqaaxidan aad ka cunto cuntada ayaan rabaa inaan macmiil u noqdee, yaa kaala igee." Kuwaasuu wuxuu ku yidhi: "Waa saxe, isaguna wax nafle kaa cuni maayo, adiguna wax nafle ka cuni maysid." Waasuu ku: "Maxaad uga jeedaa?" Dee lacag nafle kaa qaadi maayo, lacag yaroo dhiqis buu kaa qaadi. Markaa ninkan wuxuu doonaya inuu lacag tabcado u dhigto, uu waddankiisa markuu tago uu guryihi wax dhisto. Lacag yar buu kaa qaaday, waxna kaa faa'idi maayo isagu, adiguna waxba ka faa'idi maysid. Axmed Keyse isaga waxaan leeyahay, Soomaaliya in aad Somaliland jahawareer dadkayga u soo hor fadhiisato TV-ga oo aad Somaliland wax ka sheegto qadiyadeeda oo aad wixii aad shalay ammaanaysay aad diiddo, waxba ku heli maysid, wax nafle kaga heli maysid Soomaaliya. Hortaa jiraba uu soo arkay, iyaguna wax nafla kaa heli maayaan, waxna kuu dhiiba maayaanoo. Dee nin cidlo keligii socdo, shadad keligii sita, dee cidna waxba uma dhiibatay. Nin ummad iyo dal iyo dhul haystaba wax la weydiiyaa, adiga cidna waxba kaa weydii maayaane. Karaamadii unbaad siseejisay. Amiin, waxa kuu qurux badnayd fikirkaadoo iska haysta inaad iska aamusnaato, waxaad hawshaad wadanaysa iska wadato. Meeshana hortaa rag baa ku soo jabay, annagaa soo aragnay. Inaad annaga wax naga weydiisaa fiican. Aduu tii sideetameeyadii iyo wixii ka horeeyey baad garanaysaa. Soomaaliyadii hore, Soomaaliyada maanta joogta annagaa kaaga aqoon badan, kaaga waaya aragsan. Isaga markaa intaasaan leeyahay, isagu bannaanku iskeenay intaa wuxuu isleeyahay aan xilka u helin. Iyakuna dee waa caqli badan ma lahoo, iska eegi maayaan ninkan ninkii shalay miyuaanu hayn. Inta kale muxuuba inii soo korinaya ma lehe, iyo khiyaaliga iyo beentaas iska rabaan. Okay, isaga intaasaan kaga gudbayaa. Qoladan mar kale iyo midnimo, qoladan mar kale iyo midnimo, horta anu ninkaa horeyna waanu arkay isagoo Muuse Biixi guulaysto ha guulaysto isagoo leh. Maalmo ka bacdina waxaan arkay isagoo Facebooka ku rafanaya. Haddana maalin kale waxaan arkay isagoo Horyaal TV siiyey waraysi. Markaasaan anu yaqiinsaday ninkani waddadu kusii socda iyo halkuu sii jahaysan yahay inay tahay halkaa iyo Soomaaliya. Intaaba waan garanayaa. Okay, horta anigu markaan dhegaystay doodiisii xitaa ugu dambeysay iyo waxaan uu qorqora aan markaan dadku ay soo ay commentiyada ka bixiyaan ama shareka yidhahdaan, aan arko meesheeda, aan arko, aan akhriyo, ninka horta qiiro badan iyo fudayd badan iyo caro badan baa ka muuqato qoraaladiisa iyo hadalladiisa iyo wixiisa. Mar kale iyo midnimo, bal waxaan isweydiin la intaada kugu soo dhicin, midnimadaad rabto halkaa ma laga rabaa? Midnimadaad rabto waa tunaceeya. Midnimadaad rabto dadkaaga maxaa faa'iido ugu jira? Maxayse ka faa'iidi doonaan dadkaasi? Maxay maanta ku sugan yihiin aad midnimada la dooranaysaay? Soomaaliya maxay ku sugan tahay xaaladeedu? Xaalad midnimo lala doonto may taallaa? Adiga iyo kuwo kale oo xitaa gobolkayga ka soo jeeda Gobollada kale ka soo jeeda oo Soomaaliya waxaa ku qiiraysan, waxaan leeyahay nin walba horta waxaa ka horeeya gobolkaaga iyo deegaankaaga iyo dhulkaaga iyo waddankanaad ka soo jeedo inaad horta midnimadooda ka shaqayso, waa kow. Ta labaad, Soomaaliya waxba ka faa'iidi maysid, hortaajira wuu kusoo jabay. Waxaana ii muuqata uun inaad dabada dhulka ku dhufan doonto adiga iyo inta kula fikirka ah. Waxaan xasuustaa waqti aan waqtiyada ka mid uun tegey 2016-kii ayaa waxaan arkay ninkaa midnimada hadduu caqliga garaad leeyahay, damiir un leeyahay. Waxaan tegey meeshaasoo Somaliland dadka ku nool oo dhan, adeeg, Somaliland dadka ku nool oo dhan waa shan gobol, soo ma? Qabaa'ilka ku nool oo dhan isku wala geen, waxaa ka awood badan oo ka saamayn badan marka Soomaaliya la tago communitiga ama maamul goboleedka qabiilka ah ee Puntland la yidhaahdo. Hargeysa ka imow, Boorama ka imow, Burco iyo Laascaanood iyo Laasqoray ka imow, intiinaasoo dhan haddaad isku tagtaan koob shaha kama caddaynaysaan halkaa. Waxaa iniga awood badan oo iniga saamayn badan ood ku daba faylaysaani waa inanka yaree Garowa ka yimaada, oo inaad jirtaan iyo inaad nooshihiinba aanay haysan. Nimanka Muqdisho ku noolina waxay ka dambeeyaan oo ka baqaan oo saamayn ku leh waa Puntland iyo Garowe. Marka adigu markaa miyaadan damiir lahayn? Galmudug marka dadkaaga lagu masalo, haddana ha kasii awood badnaato Jubbaland ee baashii Jubbaland iyo Puntland. Waar caqliga iyo garaadka iyo garashadu ha ku shaqayso. Anigu wiil Garowe jooga, Baydhabo iyo Kismaayo jooga, wiil Hargeysa jooga iyo Boorama iyo Laascaanood, dee aada u gun ka dhigi maayo. Kaa inuu gun u noqdo damiirkayga iyo dadnimadeedu aniga ima siinayso. Waxaanan aaminsanahay mar kale ayaa midnimo qoladan ku sheekaynaysaay inay qurcud gudayaan, inayna mataqaanaa fikri iyo aragti dheer ayna lahayn, in ay jahwareersan yihiin, in aynan wax faa'iidaa ayna halkaa kala kulmaynin baan ogahay. Waxaanse u sheegayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, war innaga waxa inoo ah, waxa ehel inoo ah midnimo, wadajir iyo in aynu dalkeena ilaashanno. Anigu Ciise ahaan markaan ahay, sababtaan uga hadlayaa arrintan waxay tahay, anigu waxaan u ololeeyaa ama aan u taaganahay gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland wax kastoo kullidi ah, gobolkuu doonaa ka soo jeedo, degmaduu doonaa ka soo jeedo, in aan ka hadlo oo aan farta ku fiiqo ayay waajibkayga saaran yahay. Marka anigu waxaan igaga tegayaa dhammaantiin reer Somaliland, midnimo, wadajir ayaan isku ognahay. Suldaanna inaguma mateli karo siyaasadda waddankeena iyo gooniskutaaggeenna, shaksi kaleoo siyaasi oo dan lehna inaguma mateli karo. Ballanteenu waa maxay? In aan 30 sano iyo in ka badan aan u samirno si jiilka inooga dambeeyay faa'iidada iyo midhaha iyo geedkan abuurayno ay u helaan. Waxaan igaga tegayaa dhammaantiin Somaliland one love, peace ayaan igaga tegayaa, midnimo iyo wadajir waara ayaan igaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.